Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladda ay qorsheynaysa 3da sano ee soo aadan dhaqangelinta iyo shaqaaleysiinta 10,000 oo macalin, maadaama ay dalka ku nool yihiin ku dhowaad 4 milyan oo caruur ah, kuwaas oo gaaray da'da waxbarashada balse aan helin fursad ay wax ku bartaan.
Saxaafadda reer Somaliland oo dhan waan salaamayaa iyo suxufiyiintan TV-yada kala duwan ee maanta aan halkan isugu nimi. Runtii taariikhda Somaliland
Sidaa darteed ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu shacabka Soomaaliyeed ka codsaday inay garab istaagaan dowladda.
iyo dowladnimadeedu waa mid in badan soo martay oo qiimo leh muddo dheerna soo jirtay.
Saddexda sano ee soo socotana dowladda waxaa u qorshaysan in ay dhaqan geliso toban kun oo macallin inay howlgeliso.
Markaase runtii waxaan kelimaad kooban maanta ka odhan lahaa
3dan kun ay bilaaw ka yihiin.
Aragtiyo fara badan oo wiigan intii u dambeysay socday.
Saddexda sano ee soo socotana saddex sanad kasta saddex kun oo macallin in la qaato.
Midi waxa weeye
10kaas kun oo macallin weli kuma filna baahida waxbarasho.
qoraal uu shalay soo saaray xogayaha guud ee xisbiga Wadani
4 milyan iyo jarjar carruur Soomaaliyeed ah ayaa sanadka laba kun labaatan iyo saddex waxay gaareen da'dii iskuulka aadaysay.
iyo aragtida siyaasadeed ama shacabweynaha reer Somaliland ee muwaadiniintihi sida qoraalka ay u arki karayaan.
Waxba kama tarto 3,000 oo macallin iyo midda baraabitka aada marka laysku daro intaba.
Qoraalka runtii waxaa ka muuqda meel ka dhac weyn
Waxaan rabnaa dadkaasi maalin walba inta waxaa kaloo intaas dheer kuwa da'da noqday oo da'dii iskuulka hore u dhaafay iskuulna fursad aan u helin, ayaguna mawaanay mudnayn in ay waxbarasho iyo aqoon ay uga qayb qaataan dalka horumarintiisa inay helaan xaq bay u leeyihiin, wayna helayaan aqoon farsamo oo ku filan iyo mid maxaan ku idhahdaa technology oo ku firsanay helayaan oo ay uga qayb qaataan horumarka dalka.
oo meel ka dhac qaran in la simo gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood iyo magaalada Muqdisho simid la simayo ayaa qoraalka ku jira. Xogayaha xisbiga waxaa la odhanayaa maka siyaasad aqoon la'aanba, maka taariikh la'aan Somalilandba iyo aasaaskeeda. Somaliland markii la aasaasay intaanay gaadhin nidaamka xisbiyada badan, beelo reer Somaliland baa isugu yimi ku heshiiyey.
Dowladdu waa ugu jirtaa xisaabka intaasna.
Waxaa la qaybsaday
Waxaan leeyahay marka dadka Soomaaliyeed hawshaas oo dhan
kuraasta waaweyn ee dalka marka laga yimaado doorasho la'aan xilliyadii aanay doorashadu jirin.
sida difaaca haddaba dadka ay uga qayb qaateen oo dowladda iyo dadka markay iskaashadaan guulo deg deg ah loo gaari karo.
Taariikhda intii Somaliland jirtay guddoomiyaha golaha wakiilada waxa soo noqonayay maamulka ee waxaa soo noqonayay
Wax kasta oo ay dowladdu samaynayso ama ay ballan qaaday, garab istaagga dadweynaha ayay u baahan tahay.
mas'uul ka soo jeeda gobolka Sool. Khadar mu ogeyn
Dowladda keligeed dalkan kuma filla.
isagoo qayba ka ah guddoomiyaha golaha wakiilada
Maxamed Salaad, Horn Cable TV, Muqdisho.
oo xaabsada ka.